Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii 136 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 135 ee Suurat Nisaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, waxa rumeeyey layidhi rumeeyeeno, kuunuu ahaada, qawaamiina, kuwa qumid badan ahaada, qaa'imiina, kuwa qumayaan ahaada, bilqisdi, bilcadli, cadaaladna ku qumaayo, shuhadaa ahaada, kuwa markhaati kacaayo, bilxaqi, xaqne kuwa ku markhaati kacaya ahaada, lilaahi, liajlillaahi, Ilaahay daraaddii u ahaada, walow kaanat ishahaadatu, markhaatidu, calaa anfusikum, anfustiina dusheeda ha ahaato, fashhiduu calayha, anfusta dusheeda ku markhaati kaca. Wadaalika bian tuqiruu, inaad qirtiin waa, bilxaqi, xaq inaad qirtiin waa, walaa taktumuuhu, xaqa aadan qarinin, awil waalidayni, cala alwaalidayni, waalidiinta dushooda ay ahaato markhaati, wal aqrabiina, kuwa ilin dhow korkooda ay ahaato. Fashhiduu, ka markhaati kaca, in yakun, haddii uu ahaado, almashhuudu calayhi, kan dushiisa lagu marakacayo, haniyan, hani haddii uu ahaado, ow faqiiran, faqiir uu ahaado, falaa tamtanicuu min ashahaadati calayhima, ha ka reebtoomina labadooda dushii inaad ku markhaati kacdiin, ha ka reebtoomina.
Allaahu Ilaahay owlaa, mid owlanimo badan waa, bihimaa qaniga iyo faqiirka ku owlanimo badan, minkum idinka xaggiinana idinkaga owlanimo badan. Wa aclamu waaye Ilaahay mid og bimasaalixihima, qaniga iyo faqiirka masaalixdooda ku cilmi badan. Falaa tattabicuu idinka alhawaa hawaha ha raacina, fii shahaadatikum markhaatidiina ku raacina. Wadaalika bian tuxaaduu alganiya ganiya inaad u dheefisiin waa lirilaahu liajli rilaahu ganiga ridihiisa daraadiyaad ugu dheefisiin, awil faqiira faqiirka aad u dheefisiin waa raxmatan liajli raxmatin raxmad daraaddeed aad ugu dheefisiin, lahu lilfaqiiri aa u naxariisanaysiin. Nahaytukum ani waan idin reebay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala can itibaaci alhawaa hawo la raacidiisa waan idinka reebay, an tacdiluu lianlaa tacdiluu inaadan cadaalad falina, tamiiluu can ilxaqi xaqa xaggiisa inaadan ka iilanina idinka reeba. Wa in talwuu haddii aad gediseen, taxrifuu ashahaadata markhaatidu aad gediseen. Wa quri'a fii qiraa'atin talwu aa la aqriyay bixadfil waawi waawdu aluulaa oo hore, takfiifan liajli takfiifin fududan daradiya loo xadfay, ow tucriduu can adaa'ihaa shahaadada gudashadeeda xaggii aad ka joogsateen, fa huwa Ilaahay yujaazii Ilaahay kum idinku wuu idin jaazinayaa bihi maaga. Fa ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa ayiladii ladii tacmaluuna idinka hu'maaga aada camalfalaysaan khabiiran allihii caalim ku ah ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuhaa hoy aladiina duulkaasoo aamanuu waxa rumeeyey layiri rumeeyeenow, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa qumitaan badan ahaada, qaa'imiina kuwa qumaaya ahaada, bilqisdi bilcadli cadaaladna ku qumitaan badan, shuhadaa ahaada kuwa markhaati ah oo marakacayo bilxaqi xaqana ka markhaati kacayo, lilaahi liajlillaahi Ilaahay dareedii u ahaada, walow kaanat ishahaadatu markhaatidu calaa anfusikum anfustiina dushooda haba ahaato, fashhiduu calayha anfusta dusheeda ku marakaca. Wadaalika bian tuqiruu idinka bilxaqi xaqa inaad qirtiin waa, walaa taktumuuhu xaqa aadan qarinin, aw ilwaalidayni cala alwaalidayni waalidiinta dushooda ha ahaa, waalaqrabiina wa cala alaqrabiina kuwa dhow korkooda haba ahaato, fashhiduu idinka ku markhaati kaca.
In yakun almashhuudu calayhi, korkiisa kan lagu markhaati kacaayo, haniyan, hani haddii uu ahaado, ow faqiiran, faqiir haddii uu ahaado, fashhiduu, idinka ku markhaati kaca. Fashhiduu idinka, yacni falaa tamtanicuu min ashahaadati, waa markhaatida ha ka reebtoomina, calayhimaa dushooda aa ku mara kacdaan. Fallaahu Ilaahay owlaa mid roonaan badan waayo bihimaa faqiirkii idin iyo ku owlinimo badan, minkum xaggiidina idinkaga owlinimo badan. Waclamu waaye mid og bimasaalixihimaa, haniga iyo faqiirka masaalixdooda og. Falaa tattabicuu idinka alhawaa, hawaha ha raacina, fii shahaadatikum, markhaatidiina dhexdii ha ku raacina. Wadaalika bian tuxaaduu idinka alganiya, midka ganiya ah inaad idinka u dhiifisiin waa lilaahu, liajli ridaahu, ganiya ridihiisa daraadii aada ugu dhiifisiin, awil faqiira, faqiirka inaad u dhiifisiin waa raxmatan, liajli raxmatin, raxmad daraaddeeda aada ugu dhiifisiin, lahu lilfaqiira aa u naxariisanayseen. Nahaytukum ani can itibaaci alhawaa, hawaha la raacidiisu waan idinka reebay, an tacdiluu, lianlaa tacdiluu, inaadan cadaalad falina, tamiiluu can ilxaqi, xaqa xaggiisa lan aa ka iilanina idinka reeba. Wa in talwuu taxrifuu ashahaadata, haddaad gedisaan. Wa quri'a fii qiraa'atin taluu ala aqriye bixadfi lwaawi, waawda aluulaa, takfiifan liajli takfiifin, fududan daraadii ayaana loo aqriyay. Ow ama tucriduu can adaa'ihaa, shahaadada laguushadeeda xaggii aad ka jeesateen, fa huwa Ilaahay yujaazii, Ilaahay kum idinka bihimaaga wuu idin jaajinaya. Fa ina Allaha Ilaahay kaana, Ilaahay wuxuu ahaa bimaa ayiladii ladihii tacmaluunahu, maaga aada camalfalaysiin, qabiiran, allihii caalim ku ah ayuu ahaaday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: duulka waxa rumeeyeen layidhi rumeeyeenow, waxaad dhahatiin kuwa qumitaan badan oo qumaaya cadaaladna ku qumitaan badan. Xaqa idinka markaasina ka markhaati kacaayo, Ilaahay dareediina u markhaati kacaayo. Markhaatidu haba ahaato idinka anfustiina dusheeda, xataa nafsadaadaad ku markhaati furta ha ahaa. Ka markhaati kaca anfusta dusheeda, xitaa ku markhaati kaca inaad idinka qiratiin weeyaan xaq ladinku leeyahay, waxaasaa liigu leeyahay, waxaasaan qaatay inaad tirahdidba waa aadaan qarinin xaqii lagugu lahaa. Waalidiinta dushooda haba ahaata markhaatidaas, xataa waalidkaaga adigoo ku markhaati kaca, waalidkayga waayo waan ka wareejinaa ade iyo aqrabiin, kuwa dhawaasho badanoo waxa weeyaan qaraabada iyo adeerta, kan qariibkayga weeyaan waan ka wareejinayaa, runta sheegi maayo hadhihin ade. Kan korkiisa lagu markhaati kacayo haddii uu ahaado yani ama faqiir, Ilaahay wuxuu yidhi labadaa dushooda inaad ku markhaati kacdin ha ka joogsanina.
Idinka qirtin weeyaan od yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa owlanimo badan. Waxa weeyaan haniga iyo faqiirka Ilaaha ku owlanimo badan idinka xaggii, masaalixdooda Ilaaha og subxaanahu wa tacaala. Idinka hawaha ha raacina, markhaatidu dhexdii hawihiina ha ku raacina, oo ninka ganiga ah inaad idinku u dhiibisiin nooriyihiisa daraadi oobaada ku markhaati kicina. Macnaha kan faqiirkan aad u dhiibisiinoo raxmadda saya aada u naxariisanaysin daraadi. Kan faqiir waayo ma u markhaati kici karo, asaga ka jajaban tahaba aan ka wareejino macnaha hadhihina waa u markhaati kacaya. Ilaahu wuxuu yidhi: waan idin reebay hawaha la raacidiisa xaggiiyan idinka reeba inaadan idinka xaqa ka iilanina. Haddii idinka markhaatidii aada gidisaan oo idinka aad jeesataan shahaadada gudashadeeda, Ilaahay wax walbaad idinka camalfalaysaan allihii caalim ku ah weeyaan. Ilaahay wuuna idin jeedinayaa waxaad idinkaad camalfalaysaan. Waa qiraa'o waxaa lagu aqriyey talwu alif oo wada koowaaya la xadfay takfiif daradii weeyaan. Yaa ayuha hoya aladiina duulkaasoo aamanuu waxa rumeeyey leri rumeeyeenow, aaminuu idinka rumeeya, daawimuu cala aliimaani iimaanka korkiisa daa'ima, billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa rumeeya, walkitaabi kitaabkana rumeeya, alladii kitaabkoo nazala Ilaahay hu kitaabka calaa rasuuli Ilaahay rasuul korkooda uu kusoo dejiyey, calaa rasuuliyada Ilaahay rasuulkiisa korkii uu kusoo dejiyey, Muxamadina ah rasuul sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa kitaabkan alqur'aanu qur-aanka waa. Walkitaabi rumeeya alladii kitaabkoo anzala Ilaahay uu soo dejiyey min qablo hore cala arusuli rususha dushooda uu ku soo dejiyey, bimacnaa alkutubi weeyaan. Wa quri'a fii qiraa'atin bilbinaa'i lilmafcuuli ala aqriyay fi lficlayn. Waman qofkii yakfur manka billaahi ku kufriya, wa malaa'ikatihi Ilaahay malaa'igtiisa ku kufriya, wa kutubihi Ilaahay kutubtiisa ku kufriya, wa rusulihi Ilaahay rusushiisa ku kufriya, walyowmi maalin ku kufriya yomka alaakhiri oo dambe, faqad xaqiiqaya dalla mankaasi wuu lumay dalaalan lumitaan ayuu lumay, dalaalkoo baciidan fog can ilxaqi xaqa xaggiina ka fog bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha hoy alladiina duulkaasoo aamanuu waxa rumeeyey leyri rumeeyeenow, aaminuu idinka rumeeya, daawimuu idinka cala aliimaani daa'ima, billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa rumeeya, walkitaabi kitaabka rumeeya, alladii kitaabkoo nazala Ilaahay oo kitaabka calaa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa dushii uu kusoo dejiyey, Muxamadina ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa kitaabka alqur'aanu qur-aanka waa. Walkitaabi rumeeya alladii kitaabkoo anzala Ilaahay uu soo dejiyey min qablo hore cala arusuli uu soo dejiyey, macna alkutubi weeyaan. Wa quri'a fii qiraa'atin bilbinaa'i lilmafcuuli yaa la aqriyey fi lficlayn. Waman qofkii yakfur manka billaahi ku kufriya, wa malaa'ikatihi Ilaahay malaa'igtiisa ku kufriya, wa rasulihi Ilaahay rusushii ku kufriya, walyowmi maalinna ku kufriya yomka alaakhiri oo dambe, faqad xaqiiqa ee dalla manka waa lumay dalaalan lumitaan dalaalkoo baciidin fog can ilxaqi xaqa xaggiina ka fogow lumay mooyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: duulka waxaa rumeeyey liiri rumeeyeenoo idinka rumeeya, bimacnaa iimaanka daa'ima.
Ilaahay rumeeya, rusushiisa rumeeya, rasuulkiisa rumeeya, kitaabka Ilaahay rasuulkiisa uu ku soo dejiyeyna rumeeya oo Muxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabkana waa Qur'aanka, kitaabkiina rumeeya oo Ilaahay uu soo dejiyey, hore uu soo dejiyey oo rususha dushooda Alle uu ku soo dejiyey, bimacnaa alkutubi weeyaan. Wa quri'a fii qiraa'atin bilbinaa lilmafcuuleyn, lilficlayn yaa la aqriya, lilmafcuuli fi lficlayn, saas weeyaan. Qofkii Ilaahay ku kufriya, malaa'igta ku kufriya, kutubta Ilaahay ku kufriya, rususha Ilaahay ku kufriya, maalinka dambe ku kufriya, ninkaasi waa lumay, lalaal iska fog uu lumay bur Ilaahay subxaanahu watacaala, xaqa ka fog weya. Ina aladiina dulkii aamanuu waxa rumeeyey leedi rumeeyeenoo aamanuu lidiinka bimuusa wa Nabi Muuse rumeeyeen, wahum ladiinka alyahuudu wa, uma kadib kafaruu ladiinka kufriyeen bicibaadatin bisababi cibaadatin ladiinka cibaadadooda sababkiina ku kufriyeen, alcijadiyi ay caabudeen. Uma kadib aamanuu ladiinka rumeeyeen bacdahu ay bacda rujuuci Muusa, Nabi Muuse laabashadiisa kadibna rumeeyeen. Uma kadib kafaruu biciisa, nabi Ciise ku kufriyeen. Uma isdaaduu ladiinka kufran kufri siyaasadeen bimuxamadinna ay ku kufriyeen sala Allahu calayhi wasalam. Lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanin muriidan soo qadar allihii doonaayo liyufira alle lahum ladiinkaas inuu u dhaafo allihii doonaayo ma ah maa muddadii aqaamuu ladiinka calayhi kufriga korkiisa ay ku nagaadeen. Walaa muriidan Ilaahay ma ahan allihii doonaayo liyahdiya alla hum ladiinkaasi sabiilan inuu u hanuun dariiqan wado ilaa xaqina ugu dariiqa ah Allaahi inuu u hanuun allihii doonayana ma ah. Bashir bishaaray sayidka Muxamed ahow, aqbir calay qabar yaa Muxamadu, allaahuma salli wasallim calayh, almunaafiqiina munaafiqiinta u bishaaray bianna lahum munaafiqiin cadaaban inuu u sugnaado u bishaaray, cadaabku aliiman muulaman la lacawiyey. Wa huwa cadaabka cadaabu nnaari, naarta cadaabkeedii waa. Aladiina munaafiqiintaasoo bedelun waa ow ama nactun waaye nactigoo lilmunaafiqiina u sugnaa, yatakiduuna yeelanayaan ladiinka alkaafiriina gaalada owliyaha kuwa xiriir ka yeelanaya min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokodooda oogu yeelanayaan. Limaa liajli maa ayuladii ladii daradiisa ooga yeelanayaan yatawahamuuna munaafiquunta fiihim filkaafiriina ayaga ay ka malaynayaan min alquwati awood xaggeedana xaal uu ka ahaaday maaga. Ayabtaguuna munaafiquun yatlubuuna munaafiquun cindahum kaafiriinta agtooda alcizata may ka dalbaayaan. Huwa istifhaamun weeye, istifhaamka inkaariyin loo nisbeeyey. Ee laa yajiduuna munaafiqiin munaafiquun xaa cizada cindahum gaalada agtooda ka heli maayaan. Fa ina alcizata sharaf lilaahi u sugnaatay jamiican tii dhan xaal ay tahay fi dunya wa fi laakhirati ayaa uga sugnaatay addunya aakhiro. Walaa yanaaluhaa cizadaasi mana gaarayaan ilaa awliyaauhu Ilaahay owliyadiisa lay gaarayaan. Saasuu yiri. Ina aladiina duulkii aamanuu ladiinka bimuusa nabi Muuse rumeeyeen, wahum ladiinka alyahuudu waa, uma kafaruu ladiinka kufriyeen bicibaadatihim bisababi cibaadatihim ladiinka oo yahuuda ah cibaadadooda sababkiina ku kufriyeen alcijla diiga ay caabudeen. Uma isdaaduu ladiinka uma kadib aamanuu rumeeyeen ee bacdahu bacda rujuuci Muusa. Uma kadib kafaruu biciisa nabi Ciise ku kufriyeen. Uma isdaaduu kufran kufri siyaasiin ladiinka Muxamadin ay ku kufriyeen sala Allahu calayhi wasalam. Lam yakun illaahu Ilaahay muriidan maahan allihii doonayo liyufira alla lahum ladiinka inuu u dhaafo maa muddadii aqaamuu ladiinka calayhi cala alkufri ay ku daa'imeen. Walaa liyahdiyahum Ilaahay ladiinkaas inuu hanuuniyo allihii doonaya ma aha sabiilan min sabiilin dariiqan min dariiqin ila xaqina ugu dariiqa. Bashir bishaaray aqbir qabar yaa Muxamadu, allaahuma salli wasallim calayh.
Almunaafiqiina, munaafiqiinta u bishaaray, bianna lahum munaafiqiin cadaaban inuu u sugnaado u bishaaray, cadaabku aliiman muulaman la laxaweeyey. Huwa cadaabka aliimka cadaabunaari waa. Alladiina munaafiqiintaasoo bedelun waayo ow nactun sifo waaye, sifada lilmunaafiqiina u sugnaa. Yatakhiduuna aladiinka alkaafiriina gaalada awliyaaa kuwa xiriira ka yeelanayaan, min duuni lmu'miniina mu'miniin sokodooda ugu yeelanayaan. Limaa liajli maa ayoladii ladii dareediisa ugu yeelanayaan. Yatawaahamuuna munaafiquun fiihim filkaafiriin ayaga ay moodayaan min alquwati awood xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Ayabtaguuna ma dalbaayaan ayaga munaafiquun, yadlabuuna munaafiquun ma dalbaayaan cindahum kaafiriinta agtooda alcizata sharaf miyay ka dalbaayaan? Istifhaamun weeyaan, istifhaamku inkaariyun, ay laa yajiduuna munaafiquun haa cizadii cindahum gaalada agtooda ka heli maayaan. Fa ina alcizata sharaf lilaahi inuu u sugnaatay jamiican fiiran xaal ay tahay fi dunyaa addunya fiihiina ugu sugnaatay iyo walaakhirati fi laakhirati. Walaa yanaaluhaa cizadaasina ma gaarayaan ilaa awliyaauhu ilaahay awliyadiisa lay gaarayaan. Ilaahu tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi duul ka rumeeyeen Nabi Muuse oo Yahuudda, kadibna kufriyeen, haddane caabudidda ayay ay caabudeen dibiga ay caabudeen Yahuud, kadib haddana rumeeyeen Nabi Muuse markuu soo laabtay oo Duurad Sayna xaggiida uu ka soo laabtay, kadib haddana Nabi Ciise ku kufriyeen, kufri sii siyaasadeen oo Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ay ku kufriyeen. Ilaahay allihii doonaya ma ahaanin ragga ayaga inuu u dembi dhaafo, allihii doonaya ma aha inta ayaga kufriga ay ku dul sugan yihiin. Amaa kufriga hadday ka naqdaan, ay ka towba keenaan, Ilaahay waa u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay allihii hanuuninaayo ma ahaanin waddo ku hanuuninayo oo xaqa ugu dariiqa ah. Ilaahay wuxuu yidhi sayidka Muxamed ahoo munaafiqiinta adiga u bishaaray oo u qabar u sheeg cadaab aliim ahoo mu'lam ahoo la laxawiy inay leeyihiin. Cadaabka aliimkana waa naar. Munaafiqiinta yeelanayaan gaalada kuwa xiriirka yeelanayaan mu'miniinta sokodoodana ooga yeelanayaan, waxa ayaga ay moodayeen dareediina ooga yeelanayaan, oo waxa weeyaan gaalada dhexdooda ku sugan oo awood inay leeyihiinna waxay awood leeyihiin ma lahane. Munaafiqiinta ma dalbaayaan gaalada agtooda miyay sharaf iyo cizi iyo karaama ka dalbaayaan? Gaala sharaf ma lahan, cizina ma lahan, karaama ma lahan. Istifhaamun inkaariyun waa. Laa yajiduunahaa cindahum munaafiqiin sharaf gaalada agtoodana kama helayaan. Sharaf dhammaanteeda Ilaahay ayay u sugnaatay adduunye iyo aakhiro. Sharafta ayadane mana gaarayaan ilaa Ilaahay ooliyihiisa lay gaarayaan. Ya saasuu yiri waa. Waqad xaqiiqee nazala Ilaahay wuxuu soo dejiyey bilbinaa'i lilfaacil nazala waalmafcuuli nuzila calaykum dushiina filkitaabi alqur'aani fii suurati alancaami wuxuu ku soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala an mukhafafatun waa wasmuhaa maxduufun waaye, ay annahu ana alxaala wa shani idaa waqtigii samictum idin aayaatillaahi alqur'aana aada maqasheen yukfaru xaal bihaa aayaadda lagu kufrinaayo, wayustahzau xaal bihaa aayaadda lagu jeejeesayo aa maqasheen, falaa taqcuduu idinka macahum ey macal kaafiriina a fadhiisanin iyo mustahzi'iin xataa yaquuluu ilaa an yaquuluu gaalada fii xadiisin xadiis dhexdiisa ilaa ay ka dhex dawaashaan xadiiskoo gayrihi gayri xadiisi lkufri aan ahayn.
Innakum idinka idan adaba in qacadtum macahum weeyaan, gaalada macooda haddaad fadhiisataan, mislahum mithla alkaafiriina aad tihiin fil ismi dembigan oogu masal ah. In Allaha Ilaahay jaamiculmunaafiqiina, munaafiqiinta allihii soo kulminayo waa, walkaafiriina gaalada, fii jahannama, fii naari jahannama Alla inuu kusoo kulminayo dareediiyadna idinka ugula mid tihiin, jamiican kuwa dhan xaalay yihiin, kamaa sida ijtamacuu gaalada fi dunyaa adduunya fiihiina calal kufri gaalnimo korkeeda ay ugu kulmeen, iyo wal istihzaa'i jeesjees korkiiya ugu kulmeen bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waqad nazala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, bilbinaa'i lilfaacil nazala walmafcuuli nuzila, calaykum dushiina, filkitaabi filqur'aani wuxuu ku soo dejiyey fii suurati Alancaam an mukhafafatun waa wasmuha mahduufun waaye, ay annahu ana alxaala washaaniye idaa waqtigii samictum idinka aayaatillaahi alqur'aana aa maqashiin, yukfaru xaal lagu kufrinayo qur'aan bihaa aayaad aayadda ka xaalay, wayustahzau xaal lagu jeejeesayo bihaa aayaada, falaa taqcuduu idinka macahum maca alkaafiriina waalmustahzi'iina ha fadhiisanina, xataa yaquuluu ilaa an yaquuluu gaalada fii xadiisin war dhexdiisa ilaa ay ka dhex dabaalanayaan xadiiska gayrihi xadiisul kufri geyrkiisa inakum.